Waxaan rabay inaan tijaabiyo in ay si dhab ah ii jeceshahay mise ay jeceshahay lacagta iga dambaysa. Markaas ayaan iska dhigay qof sabool ah, waxaanan jilay shil gaari. Markii aan arkay iyadoo si xanuun leh u ooyey, si hoose ayaan ugu farxay, maxaa yeelay waxay la micno ahayd inaan ku guulaystay khamaarkii aan la galay asxaabtayda. Markii aan doonayay inaan runta u sheego, saaxiibkay ayaa iga joojiyey, wuxuuna soo jeediyey tijaabo kale. Markaas ayay iska dhigeen dhakhaatiir, waxayna iyada u sheegeen inaan noqday qof miyir beelay, koma si la iigu badbaadiyo waxay ku kacaysaa $1 milyan, islamarkaana qalliinku laga yaabo inuusan guulaysan. Waxaan hubay in markan aysan sii adkaysan doonin. Laakiin si lama filaan ah, waalidkeed ayaa iibiyey gurigoodii keliya si ay iigu bixiyaan daaweynta. Waxay yidhaahdeen horeba waxay ii arkeen inaan ahay wiilkoodii. Si qoto dheer ayaan u taabtay, laakiin ma aanan ogeyn in isla maalintaas aabaheed uu ka dhacay goob dhisme sababtoo ah daal iyo shaqo badan, hooyadeedna ay miyir beeshay oo ay geeriyootay murugo darteed. Ka hor inta aysan dhiman, hooyadeed waxay ku tiri gabadheeda, "Fadlan waa inaad hubisaa in ninkan la daweeyo." Xilligaas, anigoo sabab u ahaa musiibadan oo dhan, ma aanan ogeyn ee waxaan la dabaaldegayay saaxiibaday. Waxaan arkay in saaxiibtay aysan isoo booqan 2 maalmood. Waxaan mooday inay ka quusatay, laakiin ilbidhiqsiyo kadib waxay soo gashay qolka isbitaalka iyadoo wejigeeda ilmadu ka dayso. Iyada oo ooyeysa ayay tiri, "Waan jeclaan lahaa in aniga la i dhaawacay maalintaas." Markii aan arkay murugadeeda, waxaan bilaabay inaan ka shalaayo waxa aan sameeyey. Markii aan doonayay inaan runta u sheego, waxay heshay wicitaan shaqadeeda qaybta waqti dhiman ah, waxayna si degdeg ah uga baxday qolka. Markii ay baxday, aniguna si dhaqso ah ayaan u istaagay, waxaanan ku faanay saaxiibaday, anigoo dareemaya nasiib wanaag inaan helay gabar noocaas ah. Yaase filayay in ay boorsadeeda ku ilowday.